Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan isla taxliili doonaa coinka yira Sui. Ma geli karaa waqtigan oo meel fiican oo laga geli karo ma joogaa, mise wuxuu joogaa meel aan laga geli karin? Dad badan ayaa soo weydiinaya, Sui ma iibsan karnaa waqtigan? Saaxiib yaal, waxaa idiin sheegaa, suuqa marka laga shaqaysanayo waxa ugu muhiimsan waxaa waaye timingka, oo ah waqtiga saxda ah ee suuqa la gala inaad barato iyo waqtiga saxda ah ee laga baxo. Waxaan isla fiiri doonaa Sui technical analysiska, meesha uu joogo iyo sidoo kale mustaqbalka waxaan ka rajeeyayno. Sui wuxuu noqday mid kamid ah coinska ugu shidan ee bilihii ugu dambeeyay suuqa cryptocurrency, asagoo soo sameeyey dhaqaaq aad iyo aad iyo aad u xoogan. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa Sui waxaan ka rajeynayno iyo sidoo kale mustaqbalka waxa uu noqon doono Sui, gaar ahaan mustaqbalka dhow, bilaha soo socda iyo waxaan ka rajeynayno. Marka Sui hadda wuxuu taagan area order block ayuu joogaa oo suuqa laga celi karo. Marka Sui waxaan ka rajeynaynaa laba mid, laba mid ayaan ka rajeynaynaa ama laba qorshe ayaan Sui ku wajihi doonaa. Waa qorshaha koowaade, Sui haddii uu halkan jabsado, markii uu halkan jabsado, Sui waxaan ka rajeynaynaa inuu gaari karo ilaa iyo areadaas, inuu gaari karo ayaan Sui ka rajeynaynaa, taasoo macquul ah 20% u badanta. Tan inay dhacaysanay lama aha, tan waa macquul. Marka haddii marka Sui saan sameeyo, faraha ka qaadaysaa, ma ka faa'iidaysanaysid, sababtoo ah waa mid risk ah inaad Sui halkan ka gasho, halkan uga baxdo, sababtoo ah Sui mar hore ayuu soo dhaqaaqay. Waxay ahayd inaad xilli hore soo gasho suuqa. Haddii aad barabto inaad Sui ka faa'iidaysato, waxay ahayd halkan OB-gan markuu yimaado ama areadan liquiditygan markuu yimaaday, Sui inaad halkan ka gasho ayay ahayd, oo ah area suuqa laga celi karo, ahna internal range liquidity, halkaas inaad ka gashay ahayd. Okay, chancekaas marka waa ku dhaafay. Chanceka labaad waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddaba kan waxaa waaya chancekii hore oo dhammaanayo ee ma ahan fursad cusub. Marka fursadda markay dhammaato, fursadda labaad ka faa'iidayso. Macquul maahan inaad laba fursad isku xigto aa hal mar ka faa'iidaysato. Kan marka waa chancekii ku dhaafay oo sii dhammaanayo. Sui inuu inta liquiditygan qaado ama OB-gan breaker block isku bedelo, kadibna uu kor ku xirmo oo halkaas ku xirmo, Suina uu gaaro $5.24, all time highgii hore ama buy side liquiditygan inuu gaaro, waa qodob taas. Marka haddii sidaas ay dhacdo oo Sui saas uu sameeyo, faraha ka qaadaysaa, banaanka ka istaagay, kadib ayaa go'aan qaadan doontaa. Qorshaha labaad ee ah kan anaga aan rabno inaan ku shaqaysano, Suina aan ku wajihi karno, wuxuu yahay Sui halkan waxaa yaal fair value gap, areadan waxaa yaal fair value gap. Okay, markaan waxaan si fiican uga arkaynaa markaan tagno weeklyga ayaan si fiican uga arkaynaa. Areadan waxaa yaalo fair value gap. Sui waa in halkan lagu soo laabtaa, fair value gapkaas waa in lagu soo laabtaa oo ah 2.7, waana qorshaha aan rabno inaan anaga ka faa'iidaysano. Markii halkan lagu soo laabto Sui, areadan waa in laga celiyaa, halkan waa inaan shift ka helnaa, halkan yani waxa entry ku qaadan karna ama suuqa aan ku wajihi karna ama wax uu noo muujinaya buy waa inaan halkan ka helnaa. Markaan halkan ka helno, kadibna aan target gareyno halka uu hadda maraayo, target one-keena, target two-geena halkaas kore oo noqdo. Labadaas qorshe ayaan Sui ku wajahaynaa. Qorshaha aan rabno inaan ka faa'iidaysanana waa kan ah in fair value gapkana lagu soo laabto, kadibna Sui uu bullish noqdo, kadibna aan halkaas ka galno suuqa. Markasta waxaa laga iibsadaa meel discount, okay, meel discount ayaa laga iibsadaa suuqa, meel qaaliya lagama iibsado oo premium ah. Hadda meesha uu joogo Sui marka la fiiriyo dhaqaaqan soo dhacay iyo kan kale oo dhaqaaqay, waa meel runtii premium ah oo kala barkeeda halkan waaye. Marka chance ma jira ah hadda Sui uga faa'iidaysan karto. Haddii aad rabto long term xataa waxaa fiican inaad sugato. Marka haddii aad rabto inaad fursado ka faa'iidaysato, way jiraan coinan badan oo meel hoose joogo oo xataa maalintii shalay aan la wadaagay. Marka uma baahnin suuqa inaad ku wareerto, buy low, sell high waaye. Halkaas ayaan ka gelaynaa Sui markii uu soo daato, waana idinla soo wadaagi doonaa, YouTube-ka ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Kadibna waxaa uga bixi doonaa ilaa iyo areadan ayaa uga bixi doonaa. Bedelkii aan qaadan lahayn risk ah inaan halkan ka galno, hubanti la'aan waa inaan halkan ka galno, halkan uga baxno, taasoo macquul ah inuu nala soo daato, kadibna halkan nala imaado. Marka waxaa rajeynayna isla fahanay. Sidoo kale waxaa muhiim inaa fahanto altcoinska. Markay altcoinska kacaan ayaa suuqa laga faa'iidaystaa. Haddaan ku tuso altcoinska, waxaa lagu cabiraa Ethereum BTC ayaa inta badan lagu cabiraa oo ku muujinayso marka altcoinsku ay kici doonaan. Okay, aan ku tuso bal Ethereum BTC meesha ay hadda marayso. Ethereum BTC waxaa aragtaa inay hadda soo yara dhaqaaqayso. Marka waa mid kamid ah calaamadaha ku tusinaya in altcoinsku ay kacayaan, waa Ethereum BTC oo ah meel aad u hooseyso runtii oo tagtay. Hadda waxay joogtaa OBN in laga celiya macquula, kadibna halkan la keeno, kadibna dhaqaaq weyn markaas aan sugno. Marka markasta fursaddii altcoinska waa mid nagu soo wajahan. Suuqa yaa laga hor dhicin. Qofkii investment sii samaysanayo waa okay, investmentigaaga sameyso. Sidoo kale ha ilaawin inaad ka faa'iidaysato fursadaha short termka ah, 3da bil, 2da bil. Markastana waxaa ku ogeysiinaa, suuqan haddii aad rabto inaad lacag ka samayso, waa inaad suuqa barataa. Waxaa jiro website aan casharada ku bixiyo, waa taqaanaan umaleynaa badankiin, Websiteka linkiisu wuxuu yaalaa qaybta descriptionka. Websitekaas ayaad booqanaysaa, kadibna halkaas ka bilaab barashada suuqa cryptocurrency, technical ha ahaato, sidoo kalena investment iyo basic ini wax walba ha ahaato. Marka waxaan rajeynaya marka inaa isla fahnay Sui sida aan u wajihi doono. Emotional ha noqon, Sui waa dhaqaaqay, Sui mar kaa tegay, fursado badanaa jira. Laakiin okay, waxaa jirta runtii Sui mar uu halkan joogay 1.8, 1.8, qaar asxaabta kamid oo aan la wadaagay markaas qaarkood waa ka faa'iidaysteen, qaarkoodna waa ka cabsadeen oo markaas meel hoose joogo. Haddaba suuqa marka laga cabsado waa marka uu meel kore joogo, ee marka uu meel hoose joogo weligaa suuqa ha ka cabsan. Marka qorshahaas ayaa Sui noo degan. Waxaan rajeynaya inaa la fahantay dhammaantiin. Waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.